Sanadii 2017-ka ay ahayd wakhtigii ay abaaraha baahsani ka dhaceen gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa deegaamo badan oo gobolka Saraar ka mid a isugu soo ururay dadkii reer guuraaga ah ee xoolihii ay haysteen ee ka dhammaystay abaartii baahsanida gobolada bari ka dhacday. Deegaanka Dhanaano waxa uu ka mid ahaa goobaha ilaa iyo hadda ay ka dhisan yihiin kaamam waaweyn, kuwaasi oo ay ku jiraan dad barakacyaal oo xoolahoodii ay ka dhammaystay abaartu. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa kaamkaasi gaadhay, waxayna ka xog waraystay dadkaasi ku jira kaamkaasi. Maayarka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi iyo weliba dadka barakacyaasha ay kaamkaasi ku jira ayaa nooga xog warramay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Laakiin dad xoolihii ka baxeen oo aan waxba haysan oo xoolala, dee subax walba wuu baahan yahay. Markaa kolley biyay u baahan yihiin, baraago loo qodo. Magaaladu waa Dhanaan, ceelashoodu waa Dhanaan, oo dee waxay magaca kula baxday waa Dhanaano. Baraagay u baahan yihiin, waxay kaloo u baahan yihiin dee cuntay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, guryo loo dhisaabay runtii u baahan yihiin. Roobkii maalintii dhaweyto buulashii wuu ka wada qaaday, qaybna daad baa qaaday, qaybna roobkii ayaa dabayla lahaayoo ka dumiyey. Marka waxay u baahan yihiin, ile marba waxay yabyabi kari maayaane, in guryo loo sameeyo oo guryo loo dhiso ayay u baahan yihiin.
Marka waxaanu leenahay dadkan wuxuu u baahan yahay gurma degdega oo cunto ah, wuxuu u baahan yahay gurma degdega oo biyo ah, oo biyihi meeshan Dhanaanaha la yidhaahaa biyaheedu iyagoo wallaahi waa kaa dee dowladdaa joogtay markay dhulka sidaa ugu dhacayay jaan bay la cabayay.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay naxariis buu noo shubay, naxariistii ha shube baahidii weli halkeedii bay taagan tahay, halkii bay taagan tahay baahidii dadkii u taagan tahay. Waxa weeye biyo la'aanta laydin sheegay, guryo la'aanta laydin sheegay, haddee xog maayo dee waxaas oo dhan bay u baahan yihiin cuntada.
Anagu barakacayaasha degmada Dhanaano waxaanu dadkii abaartii soo martay ee xoolihii ay ka baxeen, wixii u hadheen dee aanay wixii u hadheen wax ku filan uma hadhin. Yeelkooda waxay u baahan yihiin nolosha asaasiga oo dhan baa ka maqan. Raashin bay u baahan yihiin, guryo ay u baahan yihiin, waxay degan yihiin dee way aragtaan oo waad aragtaan, waa buulal. Roobku markuu da'o mid walba wuu soo dumaa.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa, mudane iyo marwooyin, maxay haytay, waxaanu nahay barakacayaashii, maxay tay soo barakacay, xoolihii ka baxeen, maxay haytay, halkaasaanu joognay. Roob ayaana helay, Ilaah baa noo nimceeyey. Roobkii buulashii wuu naga dumiyey, daad baa naga qaatay. Waxaan yaraanu hadeer aanu kabkabnay, wixii waanu isku kabkabanay. Iminka iyagoo hoorhoorsan dee waa kuwa majority hadda haraadka nahaya. Yaabaa Ilaahay kuu keenaya, biyaha lama cabi karo, biyaha ayaa noogu daran, qadhaadh weeye, qadhaadh weeye, biyuhu lama cabi karo, waa dhanaan, milix baad moodaa in la qooshoo kale. Marka maxaanu doonaynaa wax taageera, haa, hooy baanu doonaynaa, hooy.
Iminkana waxaanu codsanaynaa hoy iyo biyo macaan. Waxaa doonaa nin wax haystee dee horta marka hore hantiba ma haysano. Marka ugu horreysa hanti wax la haystayaba ma haysto dadku. Tuulada ayaa markii jirkiina qabtay, Ilaahay raxmadana siiye, jirkiina qabtay dee tuulada ayaa wixii waxay haystaan na hooyeen, amase hoygooda nagu hooyeen, amase ay waxna siiyeen. Waxa weeyaan marka xagga hoyga waanu ka dayacannahay. Hoyga waxa doona nin wax karsanaya, nooc kastaba waanu ka dayacannahay. Maalkii aanu haysan jiray isku dayactiri jirina dee wuuna dhaafa.
Ugu dambayntiina isuduwaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Celeeye oo halkaasi gaadhay ayaa isaguna waxa uu nooga xog warramay waxyaabaha uu indhihiisa ku soo arkay.
Annaga oo soo booqannay oo nimi kaamka oo wadnay shaqadii tirakoobta ee uu ku diiwaangelinay tirakoobta barakacayaasha gobolka Saraar. Waxaan halkan u nimi inaanu tirakoobtaa samayno. Kaamkaas waa kaam barakacayaal, waxaanu ka tirsan yahay Dhanaano, magaalada Dhanaano. Kaamkaas waa kaamka ballaaran, dad badan baa ku nool oo jooga. Waxaanu leenahay dee ha la ogaado, hay-aduhu dhammaantood ha ogaadaan, hay-aduhuna ha u yimaadaan, hay-adaha la shaqeeya hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha u yimaadaan kaamkaas. Waana dadkaa baahiyo haysto oo dadka xooluhu ka baxeen ee abaartii hore xoolahoodii waayey, halkaasay ku xaraysan yihiin. Waxaanu leenahay dadkaas waxa lala soo gaadho, ha la arko, dhammaan caalamka iyo hay-aduhu ha arkaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.